Waxaan daawaday video yar oo Asad Xaajiyow iyo gabar kale isla duubeen. Asad wuxuu weydiinaa gabadhii videoga ugu badnaa ee lacagta ka sameysay, lacagta aad ka samaysay videogaasi lacagtiis intee meelo camal ay ahayd? Su-aal noocaas weydiina. Markaas waxay leedahay $800 ayaan ka sameeyey hal video.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii subscribe ugu badanna ii keena, lacagta ugu badanna aa ka sameeyey keligiisa $800 ka sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii YouTube-kan aad ku cusub tahay inaad subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsani. Dhalinyarada intooda badan waxay aaminsan yihiin forex inay tahay meesha koowaad ee lacagta laga sameeyo markii loo fiiriyo platformyadan online-ka ah ee lacagta laga sameeyo. Marka hadda search aad samaysid oo Google-ka iyo mar walba aad weydiisid shanta platform ee online-ka lacag loogu sameeyo, forex kuma jirto. Waxaa jira ilo fara badan oo ka fudud forexta, lacagna aad ka samayn kartid, laakiin forex ma ahan meesha koowaad. Qof walba oo rabo forex inuu barto ama kusoo biiro, ani waxa uu sheegayaa xaqiiqda. Xaqiiqda waxay tahay forex ma ahan meel sahal lacag loogu sameeyo, ma ahan meel sanadada soo socda iyo bilaha soo socdo lacag aa ugu samayn kartid ma ahan. Waa meel u baahan in aad waqti gelisid, waa meel u baahan in, maxaa la yirahdaa, dareenkaaga, emotionkaaga aad controli kartid. Waana meel meesha ugu badan ee lacagaha online-ka ah laga sameeyo, laakiin ma ahan meesha koowaad. Lacag fara badanaa laga sameeyo dadaa waxaa waaye maalintii intaasoo boqol oo kun, intaasoo milyan ka sameeyo, laakiin ma ahan meesha koowaad. Haddii aad rabtid inaad online lacag ka sameysid, waxaad fiirin kartaa waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah YouTube channel. YouTube wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dhaqaalaha laga sameeyo. Ma lahan wax khasaare ah. Wax khasaare ah markaa ku leeyahay, ma jirto qarash adiga intaad meel dhigatid faa'iido ama khasaare ah ka sugaysid. Waxa waaye inaad dadaal samaysid, baratid xirfadda video editingka, videoda aad diyaarsatid, YouTube-kaas intii xoogaa oo shuruudihii lagaa rabay aad ka buuxinaysid oo keliya ayaa lagaa rabaa inaad xoogga saartid. Wixii halkaas ka dambeeyo, video walba adiga aad soo gelisid, ha yaraato ama ha badnaato, ayada oo loo fiirinayo viewska videogaasi iyo dadka soo booqday channelkaaga intaba, waxaad ka samayn kartaa lacag. Sidoo kale waxaad lacag ka samayn kartaa drop shipping, in aad ganacsi online aad samaysid, alaab online aad ku iibisid. Sidoo kale waxaa lacag ka samayn kartaa freelancer inaad noqotid oo linkiyo shirkado kale ay leeyihiin ama alaabta sida oo kale. Tusaale ahaan, hadda inta badan dadka waxay ku baraarugeen inay Binance iibsadaan oo lacaga coin ay maalgashtaan. Marka waxaad samayn kartaa in shirkadda Binance aad xiriir la samaysid oo linkiga aad heshid, linkiga qofka iska diiwaangeliya, lacag ku shubtan, adi aad lacag aad ka qaadatid bishii. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad Facebook page aad samaysid oo Facebook pagekaasi aad lacag ka samaysid. Waxaa jirta meelo fara badan oo lacag laga samayn karo oo online ah, laakiin haddii forex ay kaaga dhigan tahay, juhdigeeda u diyaar garow. Waxaadna ogaataa in aad soo gashay meel halisteeda ay badan tahay. Waxaad ogaataa meel riskiga uu badan yahay. Number kow, miiska soo saaro meeshan inay lacagtaada ku dhumi karto. Number laba, ka dhigo inaad lacag ka samayn kartid. Taasna waa digniin ani aan siinayo dhalinyarada aaminsan in forex lacag laga sameeyo. Insha Allah aniga waxaa idinla wadaagi doonaa YouTube-kayga hadda uu cusub yahay. Waxaan isku dayi doonaa YouTube-kan inaan meel fiican gaarsiiyo. Videoyada ani aan soo gelinayo, marka video walba iyo lacagta uu sameynayo in aan idinla wadaago insha Allah, si adigana aad uga qaadatid qiyaas. Laakiin waxaan daawaday video yar oo Asad Xaajiyow iyo gabar kale isla duubeen. Asad wuxuu weydiinaa gabadhii videoga ugu badnaa ee lacagta ka sameysay, lacagta aad ka samaysay videogaasi lacagtiis intee meelo camal ay ahayd? Su-aal noocaas weydiina. Markaas waxay leedahay $800 ayaan ka sameeyey hal video.
Muuqaalkaas waa muuqaalkii subscribe ugu badanna ii keena, lacagta ugu badanna aa ka sameeyey keligiisa $800 ka sameeyey.
Marka videogaas markaa fiirisid, waxaa waaye video oo nolosha normalka ay ka duubtay gabadhaas. Gabadhaas waa gabar, maxaa la dhahaa, si gacanteeda ay fadhiso dhinaca video editingka. Marka taasa waxay ku caddaynaysaa in YouTube-ka uu yahay meel lacag laga sameyn karo. Marka waxaa sameyn, haddii ujeedka uu yahay inaad onlinekan lacag ka samaysid, dhaqaale ka samaysid, waxaa raadsaa meelo riskigeed uu yar yahay, sida YouTube-ka, pageska Facebooka oo kale, freelancer inaad noqotid. Meelahaas oo kale ayaa waxay kuu suuragelinaysaa inaad lacag samaysid, riskaaga uu yaraado. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay Facebookgayga, waxaan kaa codsanaya inaad follow dhahdid. Sidoo kale haddii aad YouTube iga daawanaysidna waxaan.
Si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid si aan u gaarno hadafka aan leenahay. Waad mahadsantahay.